Yaala Etoobiya looga sameeyey magangelyo. Haddaba 1990-kii ayaa shirweyne lagu qabtay magaalada Balligubadle oo ahayd xaruntii SNM. Shirweynahaasi ayuu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo si wanaagsan oo dimuqraadi ah uu ugu wareejiyey xilka Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay uga mahadnaqeen mas-uuliintii halkaasi joogtay maalintaasi sida dimuqraadiga u wareejiyey xilka. Taariikhdu ma ilaawi doonto muddadii dheerayd ee uu halganka horseedayay in guulo waaweyn ciidamadii SNM ay gaadheen, islamarkaana ay noqotay jabhad xoog badan oo muctarifa oo si weyn loo yaqaano. 9 bilood kadib markii uu kasii maqnaa Axmed Siilaanyo guddoomiyihii SNM, ayaa dalka ciidamadii SNM ay soo galeen, iyadoo muddadaa dheer ee hore uu soo hogaaminaya Axmed Siilaanyo si weyn loo naafiyey ciidankii Siyaad Barre. Markii haddaba dalka aan gacanta ku dhignay ee la qabsaday, waxaa dhacay nabaddarro iyo dagaallo sokeeye oo waddanka meelo ka mida ka dhacay. Axmed Siilaanyo kagamuu hadhin hawsha halkii hore ee hawshii ayuu sii watay. Markii dalka lasoo galayna waxa uu noqday hogaamiye dhinaca nabadda iyo nabad iyo isku soo dhowaanshaha ka shaqeeya Somaliland. Sidaad arkaysaan, dad fara badan oo dagaalka diidan ayuu Axmed Siilaanyo kula hadlaya xarunta wasaaradda arrimaha gudaha horteeda, isagoo qayb ka ahaa dadaalkii nabadda. Waxaa kale oo haatan uu ka hadlaya xarunta wasaaradda arrimaha gudaha oo shir beeli loogu qabtay. Waa kan Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar oo tilmaamaya kaalintii Axmed Siilaanyo uu ku lahaa nabaddaasi.
Ragga qaar baan ka magacaabi doonaa, ma wada koobi karee. Ninka taagani gacanta ha taago ama rabaabad ha taago, ninka fadhiya ha istaago. Waxaan kaga bilaabi doonaa ragga iyagii Jabuuti ku bilaabay.
Gelina soo jeedimaha kulanka nabadda, danta ummadda iyo danta labada beelood.
Axmed Maxamed Maxamuud ayaa go'aamadaasi sheegayay. Shirkaasi nabaddana isaga ayaa bilowgiisii lahaa, waa kii lagu dhameeyey khilaafaadkii Berbera ka taagnaa. Dhinaca kale ee bariga marka dalka la eego, waxa uu ku lahaa shirarkii bariga lagu qabtoo dhan hormuud buu ka ahaa. Markii dalka lasoo galayna waa ninkii ugu horreeyey wafti ka haysta ee taga magaalada Laascaanood, shirkaasina uu saaray shakigii iyo kala qaybsanaantii shacabweynaha ee uu kala dhex dhigay taliskiisii Barre. Waa mid ka mid a shirarkii bariga ah ee Axmed Siilaanyo uu hormood ka ahaa oo lagu qabtay degmada Caynabo oo uu ka hadlayo. Markaynu haddaba ka nimaado kaalintaasi nabadda uu ku lahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaa kale oo iyadna xusuus gaara kule shacabka Somaliland oo aan la ilaawi karin hubka dhigistii iyo ciidamadii SNM ee uu muddada dheer soo hogaaminayay markii hubka laga dhigayay ee dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal laga soo doortay magaalada Boorame. Xafladaadu weyn ayaa markii ugu horreysay 93-kii ciidamadaasi loogu qabtay. Waa ciidankii ugu horreeyey taangiyadoodii iyo hubkoogiiba dhiiba ee SNM ee la qarabaynayay. Markaasi Hargeysa Stadium ayaa lagu qabtay munaasabadaasi. Waxaa ka qayb galay madaxweynihii geeriyooday Maxamed Ibraahim Cigaal iyo weliba mas-uuliin sare oo halgankii waday. Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa haddaba si weyn ugu nuuxnuuxsaday kaalintii Axmed Siilaanyo iyo
Maanta inuu Axmed Maxamuud Siilaanyo barbar dhigay. Halkaan idinka yidhi shalay iyo daraad iyo dib ka horraysa bay yidhi. Qoor ma aha nimaan SNM nimaan ahayn, qoor ma aha nimaan SN ahayn. Madaxa waxa maanta kor u taagi kara nin SNM ah. Axmed hadduu maanta barbar fadhiyo, isagaa iga mudan, isagaa xoriyihii ku yaalay, isagaa qarankan u soo dhigtay. Waxa uu igu sheekay mar aanu sheekaysanayno, igama maqan suuraddii raggii aan u diray jihaadka ee ku soo War waanan midna meeshuu ku aasan yahay aanan intooda badan ogeyn, wejigoodii qalbigaygu ku daawayo, habeenkii baan ku riyoodaani raggaan diray eena markusiiyey. Waxaan leeyahay markaas SNM aabbihii iyo hooyadii noocaaya ma jira. Hadduu caayona sow isagu isma caayin. SNM waa aabbihii iyo hooyadii.
Siyaasiga rugcadaaga Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo 1997kii ayuu noqday wasiirkii maaliyadda, waxaanu dowladda iyo shacabka uga faa'iideeyey aqoontiisii dhinaca dhaqaalaha. Waxa uu dibahabayn iyo dibudhisba uu ku sameeyey wasaaradda maaliyadda. Xafiisyada wasaaraddaasina waxaa laga furay dalka oo dhan. Qaabkii canshuurta kastamka iyo canshuuraha bariga ayaa la habeeyey. Sarifii lacagta ee sabaynayay nolosha dadkana cidhiidhi geliyey ayaa saldhigay. Raashinkii ciidamada qalabka sida oo markii hore dayn ahaan looga qaadan jiray ganacsatada gaar ahaaneed oo uu u sameeyey qorshe raashinka ciidanka lagu xalilo iyadoo lagu xidhayo canshuurta dhoofka xoolaha. Muddadii uu ahaa wasiirka qorshaynta waxa uu sameeyey qaab wada shaqayneed oo hay-adaha mucaawinada bixiya iyo dowladdu ay ku wada shaqeeyaan. Waxaa kaloo ku qabsoomay intii wasiirka qorshaynta ahaa shirkii ugu weynaa ee dowlado iyo hay-adaha mucaawinado bixiya ay ka qayb galaan oo lagu falanqeynayay baahida iyo horumarinta dalka. Waxaa kaloo la abaabulay qorshe 3 sannadood ah oo ku saabsan horumarinta dhaqaale ee dalka. 1997kii ayay ahayd arrin lama filaani markii ay ka soo baxday magaalada Hargeysa. Daadad kusoo rogmaday dooxa Malka Durduro ayaa boqolaal qof meydkoogii daadkaasi uu dibadda u soo saaray. Waa dadkii la xasuuqay. Axmed Siilaanyo ayaa maalintaasi halkaasi dadweynaha kala hadlay.
Farxo, waxaynu taagannahay meel iyo mowqif murugo weyn leh oo
Kuwaasi waa xasuuqii dadkii la xasuuqay. Haddaba 2002dii May 22-keygii ayaa siyaasiga rugcadaaga ee Silaanyo waxa uu aasaasay xisbiga caanka ee Kulmiye oo ahaa ururkii ugu dambeeyey ee la diiwaangeliyo, iyadoo wakhtigaasi ay jireen shan urur oo kala ahaa Sahan, Udub, Ucid, Asad iyo Hormood. Isagoo ururka Kulmiye jiray wax ka yar 3 bilood ayaa la galay tartankii doorashada dowladaha hoose, waxaana markiiba uu ka muuqday ururadii kale oo uu ka mudhay, isagoo kusoo baxay kaalinta labaad. Ururadii tartamayay ee lixda ahaa oo laga doonayay saddex urur inay ka soo baxaan oo ay noqdaan saddex xisbi qaran.
Wajaale.
Waana ololihii doorashada. Waxaanu noqday xisbi qaran xisbiga Kulmiye. In markiiba uu noqdo xisbi ballaadhan la isweydiin maayo, waayo waxaa guddoomiye ka amba hogaaminayo abuuray halgamaaga caanka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo caruur iyo ciroolaba magaciisu uu ku dheehnaan jiray erayadii badnaa ee halganka halkudhagga taariikhiga u ahaa ee ay ka mid ahaayeen "Wuu dhacay Siyaad, Siilaanyo dhalay." Waxaa kaloo Axmed Silaanyo u horseeday xisbiyadii siyaasadda ee abuurmay qaababkii kambeynka doorashada loo galay in ummadda lagala hadlo fagaarayaasha loona sharaxo barnaamijka siyaasadeed iyo waxqabad ee xisbiga.
Berbera.
Waxaana isla markiiba haddaba la galay ololihii doorashada madaxtinimada markii laga soo baxay tii deegaanka ee xisbiga Kulmiye u soo baxay. Waxaa dad badan aan maskaxdooda ka bixin qaabkii xisbiga Kulmiye uu galay doorashadii iyo ololihii iyo sidii uu u agaasinaa hawshana loogu waday wadatashi iyo bandhig barnaamij siyaasadeed oo cad. Waxaana Kulmiye isagoo weli aan jirin sanad wax ka yar la galay tartankii madaxtinimada, waxaana lixda gobol ee Somaliland xisbiga Kulmiye uu ku adkaaday afar gobol oo ka mid a.
Hargeysa.
Ololayaashaasi lagu galay doorashadii madaxtinimadu waxay ahayd mid aad u weyn. Maxamed Kaahin Axmed ayuu ahaa uu la hadlayay dadweyne fara badan. Dumarka ayaan la ilaawi karin oo xisbiga Kulmiye marnaba qalbigiisa aan ka baxayn kaalintii ay ku lahaayeen ololihii doorashada iyo qeybtii ay ka qaateen. Rugcadaga siyaasadeed Axmed Yuusuf Ducaale oo ka hadlaya mid ka mid a xafladihii waaweynaa ee xisbiga Kulmiye.
Boorama.
Magaalada Boorama waxay ka mid ahayd meelihii sida weyn isku soo baxyadu ay ka dhaceen ee xisbiga sida weyn looga soo dhoweeyey. Ciyaar ka mid a ciyaarta zayliciga ee reer Boorama ay caanka ku yihiin ayaa had ya jeer xisbiga Kulmiye lagu soo dhoweynayey. Waxaa xisbiga Kulmiye uu doorashada la galay xisbiyada Udub iyo UCID. Xisbiga Udub oo talada hayay ayaa doorashadii u adeegsaday dhaqaalihii ummadda, shaqaalihii dowladda, ciidamadii qaranka, gaadiidkii dowladda iyo awooddii dowladda oo dhan, dhinac walba ha noqotee, si badheedha ugu adeegsanaya doorashadaasi. Waxaana Kulmiye uu ku horreeyey gobollada Hargeysa, Togdheer iyo Sool iyo Sanaag.